Waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaa channelka iyo gaarka ah Zakariya Cabdi oo kaga bogan kartiin macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha sportska, fanka iyo sidoo kaleeto wixii caalamka laga hadlay markaas, gaar ahaan arrimaha bulshada. Mar walba waxaan u taagana xog xaqiiqa inaan idinla wadaagno iyo sidoo kaleeto madadaalo asluub ku dhahan. Waxaa muhiima in aan kala war qaadano, sidoo kaleetana wixii talooyin mar walba idinka qaato. Fadlan channelkayga subscribe saar, sidoo kalena gambalalka riixo si aa urur committee. Kulanti wanaagsan saaxiib yaal, kuna soo dhawaada maantii ciyaaraha maxaa ka cusub. Waxaan ku bilaaban doonaa marka koowaad tartamada caalamiga ee dunida ka socday iyo halka ay marayaan. Marka koowaad waxaan ku bilaabanayna tartan Copa America semifinalihiisa, ciyaartii ahayd Classicada, in Brazil ugu dambeyntii ay reebaan xulka Argentina kulan kusoo idlaada 2-0. Gabriel Jesus iyo sidoo kale Roberto Firmino ay shabaqa gaareen. Sidoo kalena Brazil markii ugu horeystan iyo 2007-dii ay finalka Copa America u gudbeen. Xulka Selecao ayaa waxay sameeyeen bandhig heer saraa, sidoo kaletana waxay ka faa'iideysteen jaanisadii ay heleen. Inkastoo Argentineska ay badnaayeen fursadaha ciyaarta markii loo eego, haddana go'aaminta ciyaarta Firmino iyo sidoo kale Jesus ayaa qaateen, waxayna ku noqotay Messi mar kale iyo qarow markii loo fiiriyo international stageka ama levelka qaramada, oo waxaa ku dhacay Messi guuldaro kale. Ciyaartii ka dhacday Belo Horizonte waxay ka dhigan tahay mar kale Leo oo 32 jir ah inuu waqtigii ku socdo, sidoo kale tan ay ku adkaan doonto competition caalami xulkiisa inuu la qaado. Stadio Mineiro waxay ahayd garoon Argentineska dabcan niyajab ay kala kulmeen, sidoo kalena Tite iyo ciyaartoydiisa Brazilna ay farxad ku heleen. Markii la eego ciyaartan, waxaa ka dhashay murano kala duwan oo ku aadaneen Sergio Kun Aguero goolkulaad laga diiday. Diidistii laga diiday goolkulaadkaasna kadib waxaa xigtay goolkii ciyaarta Firmino ka takhalusay in la dhigay daqiiqadii 71aad. Si kastay Argentineska u gadoodaan, ciyaarta waxay kusoo dhamaatay ugu dambeyntii 2-0 ay Brazil guush ku qaateen. Tani maxay kaga dhigan tahay haddaan fiina labada dhinac ama si gaara u eegno xul kubadda cagta ee Brazil? Waxay kaga dhigan tahay guul inay ku gaareen Belo Horizonte. Waa meeshii dabcan 7 gool 1 Jarmalka ay kaga badiyeen 5 sano ka hor semifinaalihii koobka adduunka. Way iska dhaqeen qarowgaas markii ay haatan guusha ku gaareen, inkastoo dabcan Brazilianka cabsi ay dareemeen markii ay laba jeer qoriga goosha ku dhufteen xulka Argentina. Brazil waxay u tahay farxad in ugu dambeyntii qarowgii garoonkaas ka haystay iyo niyajabkii uu ka haray oo hadda lagu diiwaangeliyay ciyaar Classica inay Argentina kaga badiyeen. Sidoo kale Brazil waxay sii wadan doonaan awoodda ay ku haystaan Argentina, sababtoo ay marnaba ma aysan dhicin ciyaar rasmi ah labadan xul dhex marayso oo lagu ciyaaraya gudaha Brazil Argentina inay guul gaaraan. Tani marka waa mid kaleeto ee Brazil kaga gacan sareen xulka Argentina, inkastoo labadan xulba ay yihiin laba xul oo aad iyo aad u xifaaltamaan. Aan eegna waxyaabaha xogaha muhiimka ee ciyaartan laga diiwaangeliyay. Waxaa ka mid ah sida rasmiga Brazil weligood kulan rasmi ah ma aysan kala kulmin guuldarro Argentina ayagoo garoonkooda jooga. Kulan rasmi wuxuu noqon karaa Copa America, World Cup ama sidoo kale sareebka tartan koobka adduunka loo galo. Waxay guuleysteen kulamadaas rasmiga Brazil sagaal ciyaarood ka mid ah, laba ciyaarna barbardhac ayaa la gala iyadoo ciidda Brazil la joogo kulan El Clasico labadan xul dhex maray. Sidoo kaleeto shantii jeer ee ugu dambeysay Brazil Argentina iska hor imaadeen Copa America, shanta jeerba Argentina waa laga takhalusay ama waa laga reebay, waxayna kale ahayd 95-tii, 99-kii, 2004-tii, 2007 iyo haatan oo 2019. Sidoo kaleeto Brazil weligood Copa America lagama badin tan iyo 1979-kii markii ay ciyaarta gool la hormaraan. Hadday Brazil gool ka dhaliyaan, guusha iska dhiib waa ama guuldarmaba la kulmayaan. Tan iyo 79-kan sidaas maysan ku dhicin. Argentineska waxay sameeyeen dadaalan caadi ah markii loo fiiriyo in ay rideen dabcan 14 darbo, Brazilna waxay rideen afar darbo. Kulankan 10 darbo ayaa Brazil dheer, haddana ugu dambeyntii Brazil ayaa 2-0 ku badiyeen. Roberto Firmino wuxuu ciyaaryahankan ku lug yeeshay 10-ka gool ee Brazil Copa America dhaliyeen, shan gool oo kamid ah isaga ku lug yeeshay sanadkan. Markii loo eego laba goolna dhaliyay, saddex goolna caawinaad ayuu ka geystay. Goolhaya Alisson Becker sagaalka kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan, xul iyo naadi, wax gool lagama dhalin asigoo Brazil u ciyaaraya ama asigoo Liverpool u ciyaaraya. Gool laga dhaliyay waxaa ugu dambeysay 4-tii May. Wixii markaas ka dambeeyay Alisson shabaqiis lama taaban. Brazil maxaa ugu xigi doono? Brazil waxaa ugu xigi doona finaalaha Axadda inay la ciyaari doonaan xulalka Chile iyo Peru midkii soo baxo, ayadoo dabcan Chile iyo Peruna ay caawa balansan yihiin. Markii loo fiiriyo xilliga Geeska Afrika, 3:30 habeenimo ama 9 saac bar habeenimo ayay iska hor imaan doonaan oo saqda dhexe ah. Haddii Chile iyo Peru midkii soo baxana, wuxuu la ciyaari doonaa xulka Brazil oo finaalka joogaan. Messi iyo xulafadiisina mar kale niyajab la kulmeen, waxayna isaga laaban doonaan gudaha Argentina, waxayna kaga dhigan tahay Messi oo 32 jir inuu sugan doono competition kale haddii uusanba ku dhawaaqin ciyaaraha caalamiga inuu isaga fadhiyo. Koobka qaramada Afrika haddii aan fiirino, haatan si rasmi ah loo dhammaystiray 16-ka xul ee wareegga xiga ciyaari doonaan, kadib markii kulamadii EEF shalay lasoo gabagabeeyey gruubyada. Mauritania iyo Tunisia waxay ku kala baxeen 0-0. Sidoo kale isla gruubkaas markii aan eegna, Mali waxay 1-0 kaga badeen Angola. Tan waxay ka dhigan tahay gruubka Mali inay kusoo baxeen toddoba dhibcood, halka Tunisia ay labaad galan ay saddex dhibcood kusoo baxeen. Haddii aan eegno group F, ciyaarihii ugu dambeeyay, waxay ka dhigan tahay natiijo ahaan Benin iyo Cameroon waxay ku kala baxeen 0-0, halka Ghana ay 2-0 kaga badiyeen xul kubadda cagta Guinea Bissau. Jordan Ayew iyo Thomas Partey ayaa shabaqa gaareen. Natiijooyinka gruupkan kasoo baxeen.
Waxay ka dhigan tahay Ghana inay koowaad kusoo baxeen shan dhibcood, Cameroon labaad kusoo baxeen isla shan dhibcood ay la imaadeen, halka Benin loo soo qaaday saddexaad, kaalimaha saddexaad xulalka galay, maadaama saddex dhibcood ay la imaadeen saddexda kulan ay ciyaareen, waxay kusoo baxeen kaalimaha saddexaad xulka ugu wanaagsan. Sidee lasugu aaday wareegga 16aad ee koobka qaramada Afrika? Haddii aan eegno, 5ta Julaay ee la ciyaari doonaa kulamada wareegga 16aad, Uganda iyo Senegal ayaa isku aadeen. Sidoo kale Morocco iyo Benin waxay ciyaari doonaan kulamada 5ta Julaay. 6da Julaay laba kulan ayaa diiwaan gashan, waa dabcan Egypt iyo Koonfur Afrika, Nigeria iyo Cameroon, ciyaar classic ah. 7da Julaay markaan fiirino, waxaa iska hor imaan doonaa Madagascar iyo DR Congo, Algeria iyo Guinea ayaa iska hor imaan doonaan. 8da Julaay waxaa iska hor imaan doonaan Mali iyo Ivory Coast, halka 8da Julaay sidoo kaleetana Ghana iyo Tunisia iska hor imaan doonaan. Waana dabcan jadwalka loo yaqaano wareegga 16aad ee koobka qaramada Afrika. Ciyaaraha kale caalamiga jira waxaa kamid tartan koobka adduunka hablaha. Wuxuu dabcan marayay meel xasaasi ah. Ugu dambeyntii Ingiriiska riyadoodii waa soo ilaatay, waxaana 2-1 kaga badiyeen xul kubadda cagta ee Mareykanka. Inkastoo Ingiriiska ay dadaalaan, haddana waxaa loo sheegtay awood. Ciyaartii waxay ahayd midii ugu xiisaha badneed ee koob adduun dhowaanahan la ciyaaro. Kulankan 2 gool 1 kusoo ilaadan waxay ka dhigantay in Mareykanka haatan final taagan yihiin, ayagoo koobka difaacanayaan. Waxay dabcan sugan doonaan caawa midkii soo baxo kulan dhex mari doono 10ka habeenimo. Xulalka waxaa iska hor imaan doonaan dabcan Netherland iyo Sweden. Midkii guuleysta ayaana dabcan u gudbi doono finalka koobka adduunka oo dabcan la ciyaari doono Mareykanka oo koobka difaacanayaan. Intaasaan kaga gudbeynaa ka sheekeyntii aan ka sheekeynanay tartamada kala duwan ee dunida ka socdo. Bal markaan aan toos u eegno jaraa'idada Talyaaniga ay ciwaanada ay sameynayaan maanta, oo dabcan taariikhdu ay tahay 3da Julaay 2017, maalin Arbace ah. La Gazzetta dello Sport, qodobka koowaad aan soo qaadano, Corriere dello Sport, qodobada ay sameynayaan waxay leeyihiin saacado xasaasi ah nagu soo foolle, sababtoo ah Nicola Barella wuu iska diiday kooxda Inter Milan inuu aado kooxda kubadda cagta ee Roma. Wuxuu doortay ciyaaryahankan Inter Milan. Inter ayaa la sugaya ugu dambeyntii inay go'aamiyaan ciyaaryahankan in lacagta ay u baahan yihiin kooxda Cagliari ay bixinayaan iyo in kale oo 40 milyan ilaa 50 milyan euro. Sidoo kale Edin Dzeko, Inter waxaa qiimaha sare loogu qaado xalay 20 milyan oo euro baxsada, halka marka hore 13 ay ku qaadan rabeen. Waa caqabad kaleeto oo Roma ay la imaaday. Gigi Buffon wuxuu yidhahday Adrien Rabiot waa ciyaaryahan muhiim oo aaminsanaya kooxda Juventus inuu wax weyn ka caawin karo oo weliba UEFA Champions League la qaadi karo. Sidoo kaleeto goolhayahan wuxuu ka dhawaajiyay Juventus inuu kusoo laabtay inay wax weyn u tahay, uuna aada ugu faraxsan yahay kooxda Saaran uu caawin doono. Marka Buffon wuxuu ku faraxsan yahay kusoo laabashada Juventus iyo caawinaada uu caawin doono. Dhinaca kaleeto, waxyaabaha kale Juventus laga qorayo waxaa kamid ah Fabio Capello ayaa aaminsan Juventus inay sameyn karto guul lixaad. Wuxuu yidhaha soo qaadashada De Ligt, Rabiot iyo Ramsey waxay ka dhigan tahay in Champions League ay qaadi karaan haddii ay dadaal fiican sameeyaan. Sidoo kaleeto Napoli waxay gacanta kusoo dhigeen Kostas Manolas. Wuxuu leeyahay Capello waa ciyaaryahankan inay Napoli gacanta kusoo dhigaan waxay ka mid tahay inay awood dheeraada heleen. Si lamid wuxuu yidhahday Inter imaatinka Conte uu imaaday iyo agaasima Moratti waxay ka dhigan tahay awood xoogan inay soo bixi doonto. Roma wuxuu dhahay dib u dhisa ku socda, laakiin haddii ay Jack iska diraan culays kale xoogan ay ku tahay ayuu ka dhawaajiyey. Haddaan eegna Tuttosport, maxay ciwaano sameynayaan? Ciwaan koowaad waxay leeyihiin Juventus iyo Inter Milan oo ka arrinsanaya mustaqbalka Mauro Icardi. Nerazzurri waxay rabaan sida ugu dhaqsiyaha badan inay ciyaaryahankan ku diraan oo ay ku iibiyaan si ay Lukaku u helaan. Haatanna Bianconeri ayaa soo dalbadeen ninka lagu magacaabo Mauro Icardi. Fabio Paratici, agaasimaha kooxda Juventus, ayaa la sheegay inuu ka faa'iideysan doono xaalad deg deg ay ku jirta kooxda Inter Milan, wuxuuna rabaa qiimo jaban inuu kaga soo qaato ciyaaryahankan. Sidoo kale haddaan fiirina arrimaha Juventus ee priority ay siinayaan, waxaa kamid ah De Ligt sida ugu dhaqsiya badan inay ku dhamaystiraan, waxayna ku kalsoon yihiin Mino Raiola inuu dhammayn doono heshiiska Ajax la galayaan. Sidoo kaleeto Rabiot wuxuu yidhahday aad baan ugu faraxsanahay imaatinka Juventus, waxaan igula taliyay dheh Buffon halkaana inaan imaado waa tilaabo sare leh aan u qaado Paris, inaan kasoo gudbo Juventus imaado waa tilaabo aan sare u qaado ayuu ka dhawaajiyey. Milan waxay ku dhow yihiin qaadashada Jordan Veretout, halka Fiorentina la siin doono Lucas Biglia. Waana ciwaanada kale ee sameynayaan dabcan Tuttosport. Waxaa kaloo kamid ah oo xiiso badan ay leeyihiin Inter Milan Lukaku weli way dabcan way ku daba jiraan. Haddii ay Lukaku heli waayaan, plan B-gooda waxa ay ninka lagu magacaabo Fernando Llorente oo u ciyaaro kooxda kubadda cagta Spurs oo qandaraaskiisa dhamaaday, si bilaashna way ku heli karaan, sababtoo Edin Dzeko waxay culays kale ka muujinayaan Inter Milan in Edin Dzeko weli ay kooxda Roma soo fasixi laadahay. Aan si gaar u eegna jaraa'idada Isbaanishka ciwaanada ay sameynayaan. Marca haddii aan ku bilaawno, waxay leeyihiin Gareth Bale iyo Zinedine Zidane ayaa dabcan la rajeynayaa kulan inuu dhexmari doono 5ta maalmood ee nagu soo fool leh. Bale wax dalab uu haysta malahan, koox uu aadayna malahan. Zidane wuxuu ogyahay ciyaaryahankan tayada uu leeyahay, laakiin waxay ka wada hadli doonaan door noocee ah ayaa ku yeelan doontaa kooxda. Zinedine Zidane caadiyan wuxuu jeclaan lahaa in laga takhaluso Bale, haddii ay suurageli waasana wuxuu rabaa inuu dabcan ka faa'iideysto. Paul Pogba wuxuu Manchester United weydiistay in Real Madrid laga iibiyo. Real Madrid ayaa laga sugaa markii inay 150 milyan ee pound bixiyaan. Pablo Sarabia wuxuu ku biiray Paris Saint-Germain isagoo ilmeynayo, wuxuuna ku dhawaajiyay Paris inay tahay koox weyn oo lamida sida Barcelona iyo Real Madrid oo guulo Yurub ka sameyn karto. AS maxay ciwaano sameynayaan? Waxay leeyihiin dhalinyaradii Ka ahay waxay haatan ku jiraan waqti wanaagsan, ama waxay leeyihiin 21 jirada Spain oo waqti fiican galeen, waana laga faa'iideysan karaa ay ka dhawaajiyeen, oo kooxaha Yurub haddii ay kala qaataan waxaa kamid ah ciyaartooy badan oo Isbaanishka soo baxeen oo laga faa'iideysan karo. Laakiin si gaar waxay iskaga hadlayaan Atletico Madrid iyo sidoo kale dhalinyarada joogaan. Waxay soo qaadanayaan dabcan Morata oo kaleeto, Rodrigo, Llorente. Waxay leeyihin ciyaartooydaas oo dhan waa ciyaartooy muhiima oo mustaqbal fiican leh oo wax badanna qaban karaan. Waxay leeyihin marka youth systemka oo Spain waa mid aad u wanaagsan. Sidoo kalena waxay leeyihin Real Madrid ahaan markaan fiirino dhalinyarada Madrid ku suganna, 10kii sane ugu dambeysay Madrid dhalinyarada ay soo saareen ay iibiyeen 245 milyan oo euro ayay dabcan kusoo gateen ama ay kusii gadeen. Madridna marka dhalinyarada kama faa'iideysan leeyihin. Qodobkan AS ay ka hadlayaan. Griezmann wuxuu ku biirayaa Barcelona toddobaadkan ugu soo falla, sida L'Equipe ay kasoo xigteen AS. Dhinaca kale waxay sheegeen Atletico Madrid inay aad iyo aad u doonayaan in heshiiskan uu qayb ka ahda Nelson Semedo. Sport maxay ciwaana sameynayaan? Majalada caanka waxay leeyihin heshiis ayay wada gaareen Coutinho iyo Paris Saint-Germain. Heshiiskan wuxuu qayb ka yahay Neymar imaatinka uu imaan doono garoonka Camp Nou. Coutinho wuxuu aqbalay dabcan inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain si uu u fududeeyay in Neymar uu imaado garoonka Camp Nou. Ciyaaryahan Coutinho maba doonayo wixii ka dambeeyay xilli ciyaareedkii dhawaan soo adaada Barcelona inuu kusoo laabto asigana. Leonardo, agaasimaha Leonardo ayaa furow ah in Neymar uu go'aan qaato ama operationka Neymar looga takhalusa. Leonardo wuxuu dhahay Neymar hadduusan noo baahnayn hala iibiyo. Sidaa darteed Coutinho ayaa Paris Saint-Germain la siin doonaa, lacagaha lasugu dari doonaa. Sidoo kale Sport waxay leeyihiin waa tirin karnaa maalmo kaliya naga xigto imaatinka Antoine Griezmann uu imaan doono. Bal markaan aan fiirino ciwaanada kaleeta ee jaraa'idada Ingiriiska ay qorayaan, BBC da ay soo aruurisay iyo xanta waxay taabanayaan Harry Maguire, Gareth Bale, Lacazette, Philip Cocu, Dembele, ciyaartoy kaleeto. Waxay leeyihiin Real Madrid ayaa dabcan doonaysa inay dhigeeda Manchester United ku wareejiso Gareth Bale, qaybna ka noqday heshiiska Paul Pogba ay ku qaadanaya haddii United aqbalaysa, Daily Mail ayaa soo daabacday. Sidoo kaleeto Harry Maguire ayaa doonaya Manchester United inuu ku biiro, sidaa darteed si ciyaaryahankan dabcan ee kooxdiisa Leicester City ugu fududeysa bixitaanka, wuxuu ka dalbaday in qiimaha 90-ka milyan ee pound hoos loo dhigo. Marka hore Harry wuxuu rabay ku biiritaanka City uu Champions League ka heli kare, laakiin City gebi ahaanba waa iska daayay maadaama ciyaaryahankan kooxdii 90 milyan dul dhigtay. Haatan United 60 milyan geysay, Leicester waa diiday. Marka Harry wuu hadlay, wuxuu yidhahday yaan la ii diidin kooxaha waaweyne, hal ii ogolaada aan baxay, sida Express ay qorayso. Derby County waxay heshay macalinkii Frank Lampard bedela Philip Cocu ayay gacanta ku dhigan, kaasi oo dabcan free agent ah tan iyo Octobertii horena shaqo muusan hayn Fenerbahce markay cadaysay. Manchester United waxaa la sheegay inay dabcan haystaan chance ay kusoo qaadan karaan ama ay doonayaan inay soo qaataan ciyaaryahanka 21 jirka ee lagu magacaabo Dani Olmo oo kamid ah ciyaartooyda Isbaanishka ee bandhigii heerka sare sameeyey. Weliba waa ciyaaryahan ninka mustaqbal fiican leh. Dani Olmo wuxuu u ciyaaraa kooxda Dinamo Zagreb ee Croatia dabcan ka dhisan ayuu u ciyaaraa. Crystal Palace ayaa diyaar u ah inay iska iibiso Wilfried Zaha oo ay Arsenal ka iibiso, waa haddii Gunners ay diyaar leeyihiin qiimaha ay kooxda ku doonayaan 90-ka milyan oo pound inay bixiyaan. Sidoo kaleeto waxyaabaha kale xiisaha badan waxaa kamid ah daafaca kooxda kubadda cagta Bournemouth iyo xulka Holland Nathan Ake ayaa la sheegay inuu ku biiri doono Man City xagaagan, sida L'Equipe iyo Manchester Evening News ay soo qoreen. Cityna qiimo jaban ciyaaryahankan ku heli karaan ilaa 40 milyan oo pound. Atletico Madrid ayaa xiiseynaysa soo qaadashada ciyaaryahanka Alexander Lacazette oo 28 jira weerar kaga ciyaara Arsenal, maadaama ciyaaryahankan ay u arkaan bedelka Antoine Griezmann uu noqon karo, sida The Mirror ay soo daabacday. Barcelona ayaa diyaar u ah inay dhegeysto dalab kastoo ku aadan daaficeeda Samuel Umtiti, kaasi oo Manchester United bartilmaameed waa, sida Mirror ay soo daabacday. Manchester United ayaa la rajeynaya inay gacanta kusoo dhigi doonto Sean Longstaff, kaasi oo diidan kooxdiisa contract inuu u saxiixo toddobaadkan gudihiisa, sida Chronicle ay soo daabaceyso. Chelsea ayaa waxay la gaartay heshiis waqtigiisa dheer iyo ciyaaryahanka Ruben Loftus-Cheek oo 23 jir ah, waxaana loo ballan qaaday inuu door adag kooxda ku yeelan doono, sida Telegraph ay soo qortay. Arsenal daaficeeda Faransiiska Laurent Koscielny waxaa doonaysa kooxda Bordeaux, sida ay soo qortay L'Equipe. Waa qodobada ugu muhiimsan. Sidoo kale haddii aan fiirino ciwaanada kale soo baxay, waxaa kamid ah Barcelona ay ciyaaryahankeeda weerarka kaga dhaliyay garbaha Ousmane Dembele ayaa doonaya inuu sii joogo garoonka Camp Nou, inkastoo ciyaaryahankan uu dalabyo ka haysta Liverpool iyo Bayern Munich. Barcelona ay doonaysa inay iska iibisay ee lacaga fiican kaga hesho. Kooxda Celtic ayaa waxay sheegeen ciyaaryahankeeda 22 jirka ee lagu magacaabo Kieran Tierney in Arsenal aysan dabcan horumar ka sameyn karin qaadashadiisa, maadaama 20-ka milyan oo pound ay xitaa ballan qaadan inay bixiyaan weli Gunners aan laga hayn. Marka Arsenal culays kale ku tahay. Kooxda West Ham United waxay ka dhawaajiyeen ciyaaryahankeeda Mark Arnautovic uusan baac ahayn, inkastoo 30 jirkan uu si cad u sheegay inuu isaga tegi doono dhinacaas iyo China aadi doono, gaar ahaan kooxda Dalian Yifang oo dhowaan Rafael Benitez loo magacaabay ayaa u ballan qaaday sanadkii 20 milyan oo pound inay siin doonto. Kuwaasna waxay ahayn ciwaanadii ugu muhiimsanaa oo BBC daawiciis annagana idin soo aruurinay, sidoo kalena idinla wadaagno. Waxaan rajeynayna inay ka bogoteen qodobadii ugu dambeeyay sportska. Waxaan idin leenahay maalin wanaagsan.